Annagoo kaashanayna warbaahinta qaranka oo maaragtay soo gudbiya xaqiiqda ciidankeenna, gudbiya fariimaha dhabta ah, geesinimada fagaaraha dagaalka ay ka muujinayaan, sidoo kale dacaayadaha cadowga khawaarijta iyo qaababku u adeegsanayo, qaabkii looga hortegi lahaa. Intaas ayaa sutida loo qabtay. Runtii waxaa ku mahadsan warbaahinta qaranka oo intaas na garab taagnay iyo warbaahinada hay'adaha amniga. Arrintaasi runtii waxay suurto gelisay in xamladii xoogganayd ee socotay aad maqasheen rag waaweyn oo madaxdii Soomaaliya soo maree inay yidhaahdeen ciidankii xoogga dalku wuu burburay, hal urur oo dhisan oo maanta wax iska celin kara ma jirto. Laakiin waxaan ku proof garaynaa, taas kumaana proof garayn inaan media inta soo istaagnay. Waxaa lagu proof gareeyey Sabiid iyo Caanoole in la qabtay. Waxaa lagu proof gareeyey Ceeldheer markay soo weerareen in meydkooda la jebiyey, hubkii laga dhigay, meydkoodana meeshay ugu carareen. Waxaa lagu proof gareeyey Beriiroo ka dambeysay. Waxaa lagu proof gareeyey Awdheeglo oo isbuuc ka hor hayd. Taasi waxay keentay in warbaahintii iyo xamladii tirada badnayd ee socotay ay meeshaasi ku istaagto, laakiin waxay khatar gelisay runtii kalsoonida dadka. Waxay keentay hay'adihii joogay xalanahan ama dadkii ganacsatadii qaarkood saamaynta ay samaysay inay dalka ka guuraan oo yidhaahdaan xaalad khataraha soo wajahnay. Arrintaasi runtii haddii communication strategy-gan oo kale hadda maanta aan ka shaqaynayno ay noo jiri lahayd ama meel saldhiga ay jiri lahayd, si fiican baa looga shaqayn lahaa looguna gegsan lahaa. Ma inay dhammaatay u malayn mayo, way soo laaban kartaa, wayna dul taagantahay. Marka waxaasoo dhami way soo dhici karaan, maalin kastayna imaanayaan. Arrintaas waxaan aaminsanahay in platformkaas qaran in loo helo. Arrintaana private media waa inuu qayb ka ahaada, sababtay tahay nimanka mar walbaba raba inay audience badan helaan, ku helaan crisis dhacay, raggaas odayaasha wey. Dowladda hadda waxaa la barayaa inay noqoto source-iga informationka marka crisis ku dhaco. Waa soo daahi jirnay. Taliyaasha u baahan halkaan in la keeno, dadka hadla afhayeennada u baahan in la keeno, dhammaan dadka media huseeya. Hadda intaan waa intay xafiisyada iyo ka shaqaynaya, laakiin inta media la macaamisho mar walbaba, taliyaha booliska, taliyaha maaragtay gobolka, taliyayaasha kale, afhayeenada wasaaradaha in la soo istaajiyo, waayo iyaga waaye dadka la macaamilaya arrintaan oo kale. Mudanayaal, marwooyin, waxaan dhisaynaa Soomaali leh warbaahin isku xiran, xooggan, daacada, aan dhexdooda tartan ka dhexayn, balse iskaabaya. Meesha tartankuna waa runtii waxaa la dilay waayo. Qolo walbaaba waxay rabtaa credit inay iyadu sheegato, laakiin creditka dowladda, hay'adaha dowladdu creditka dowladda ay yeelanaysa. Marka waa inaan tartan dhexdeena ka ilaalinaa. Soomaaliya aan u liicin dabaylaha xooggan ee soo maraya xilliyada adag, balse awoodu leh inay u sugnaato, u gegsato, bulshada hagto, islamarkaana kalsooni abuurto. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa saaxiibadeena iyo bahwadaagteena dowladda Ingiriiska, UK, taageeradooda joogtada ah iyo khibradooda qiimaha badan ee ay nala wadaagayaan. Annagu wasaaradda arrimaha gudaha markaan joogay, tiimkii communicationka ee stabilization safaaradda UK ayaa base u ahay. Marka wuxuuna ahaa effective 2dii sano iyo 3dii sano oo lasoo dhaafay, tiim xooggan oo runtii meelihii khawaarijta laga xoreeyey oo dhan tuulo tuulo u tegayey, soo diiwaangelinaya waxa meeshaas ka jira. Marka aada iyo aad ayaan saaxiibtinimadooda dheer uga mahad celinaynaa iyo mar walbaba inay ku dadaalaan in kelimadeennu ay ahaato iyo communicationku ahaado yacni weapon ama hub aan sida fiican u adeegsanayn. Dhammaan ka qaybgalayaasha waxaan ku dhiirigelinayaa hay'adaha dowladda ka socda inaad tababarkan uga faa'iidaysataan si dhaba, u qaadataan mid waxtar u leh tayada shaqadiina, adinkoo ruuxda kooxnimo, teamwork, ku wada howlgalaya. U qaata inuu yahay crisis dhaba, ka faa'iidaysta dadka tababarka bixinaya, isku tijaabiya, kor u qaada aqoontiina.
Waayo, wax kasta oo aad halkan ka barataan waxay idin anfici doontaa marka ay timaado waqti ay hoggaamintiinnu kala saari doonto jahwareer iyo kalsooni abuur ama cabsi abuur ama adkaysi. Ma ku ballannaa? Inaan ku ballanna waa ila tahay in marka caqabado ayna soo waajahaan, waaba na soo waajahayaan. Adduunkaan caqabad la-aan, dowlad caqabad aan crisis uusan soo wajahayn ma jirto adduunka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ahaan ee aan ku hadalno hal codoo midaysan, xooggan oo lagu kalsoon yahay, been iyo buunbuunin aan ahayn.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.